المرسلين سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وقائدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahadiisa kadib, waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu dembigeena ku dhaafo meeshan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeena ka dhigo ikhlaas, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli aan dhibaateysannahay oo maalinta qiyaamo ah qof kastoo annaga naga mid ah uu murugeysan yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteyna iyo annaga inuuna naxariisto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday waalidiinteena nool yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan la gaarin aakhiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka ugu abaalmariyo. Haddii ay dhinteenna Ilaahay waxaan ka codsanayaa, yaa xayu yaa qayuum, Ilaahayow gacanta ayaan kuu taaganaynaa, adaa naxariis badan. Ilaahayow hadalkeena waad maqashaa, Ilaahayow wax kaa kharsan ma jirto. Ilaahayow waxaan qiraynaa inay cibaadada keligaa aad xaq noqotay. Ilaahayow waalidiinteyna ha ahaadan hooyooyinkeena iyo aabaheyna ama ha ahaadan familkeena iyo awoyaasheyna, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu qabrigooda u waasiciyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigooda u waasiciyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigooda u waasiciyo. Ilaahayna haddii annaga dhabarkeena uu Ilaahay qoray inay ilmo ka soo baxaan, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu ilmahaasi ka dhigo ilmo baariyaal ah. Ilaahayna dumarkeena iyo xaasaskeena iyo yani dhammaan yani hooyooyinkeena, hooyooyinka Soomaaliya inuu noo xifdiyo. Amaa bacd, walaalayaal, waxaan jeclahay inaan maanta ka sheekeeyo can illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabcan ma mudni inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyo. Ilaahay ayaa dembigeyga iyo dunuubteyda og. San ugu sheekeeyaa Rabbi sifo kastoo buuxsami asiga ay ahaatay xaggiisa, ka nuqsaan ah, beri ka ah wax kastoo nuqsaan iyo ceyb ah. Rabbi leh magac kastoo wanaagsan iyo sifo kastoo wanaagsan oo Ilaahay uu leeyahay, laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wax u dhigmo ama wax u eg ma jirto, wahuwa asamiicu albasiir, waa mid wax maqlid badan aragtina dheer. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriid, wax kasta uu doono wuu sameynayaa, wax kastana saan ognahay akbaru min kulli shay, wax kastana waa mid ka weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ajmalu min kulli shay, wax kastoo adduunkan yaalay waxa Ilaahay na tusa ama waxaan na tusin waa midka ka qurux badan. Maalinta qiyaamana ahluljannada naciimta ugu weyn ma ahan jannada, waa inay arkaan haween iyo maalin rabbigooda, rabbigooda ku irsaaqi jiray adduunkan, rabbigooda ugu naxariisan jiray adduunkan, rabbigooda ka badbaadiyey naarta jirkooda inay haween iyo maalin arkaan. Ilaahayo hanaga xarimti miyeeli inaan ku aragno. Waa arxamu raaximiin, waa mid naxariis badane, naxariistiisu ay wax kasta waasicisay. Wa aqdaru alqaadiriina, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka weyn, qadar kastoo adduunkan ka dhacdane waa mid awooda asiga amarkiisa ay ku fushay. Walaalayaal, qofkan aqoonin xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jaahil, waa miskiin. Qofkan aqoonin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa miskiin, waa jaahil. Ilaahay wuxuu u diidayaa waxay tahay inuu noloshan adduunka uu ku raaxaysto. Waad aragteen walaalayaal, dad badan oo badan oo badan la leeyahay adduunka bay ka naqdeen caan, ayaga baa istilay yani dhammaadkii. Waad aragteen dad badan la leeyahay xoolo badan bay hantiyeen, dad badan la leeyahay way iskibriyeen, way qooqeen, dulmi bay adduunka ku abuureen.
Dad badan la leeyahay waxay dhahan anagaa ugu khatarsan, anagaa ugu fiican, meeshay u dambeysay waad aragteen. Walaalayaal, qof kastoo aan aqoonin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa miskiin. Walaalayaal, shayga kaliya aan Ilaahay ku garanayno waxay tahay inaan garano kitaabkiisa. Walaalayaal, aayadaha Qur'aanka oo dhan waxay sheegayaan waxay tahay, kasoo bilaaw alxamdu suuratu alfaatixa ilaa suuratu nnaas kusin, kulligooda waxay isku waafaqsan yihiin inay ka hadlayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysid ama wayba yar tahay aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka ilaa waxa ka buuxa waxay tahay Allah ama magacyadiisa asmaa ullahi alxusnaa. Haddii maanta la dhihi lahaa buug baa qof qoray, buuggaasi qofka qorayne wuxuu ku qoray boga koowaad, boga labaad, boga saddexaad, boga afaraad, 100 jeer magacyadiisa, waxaa lee ninka asiga isfaalinaya hala tuura buuggiisa, wax ka jira ma lahan. Laakiin Qur'aanka soo maahan may, waxay tusaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu yahay, asiga hadalkiisa uu yahay. Liannahu Qur'aanka, walaalayaal, sababta ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasoo bilow alxamdu lilah buu Ilaahay le, asiga baa iska sheekeynayo. Kusin min aljinnati wannaas, asiga baa la baryaya. Walaalayaal, maxay ku bilaabatay cibaado adducaa, waxay ku dhammaatay adducaa min aljinnati wannaas. Yacni waa baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka oo dhan. Walaalayaal, kownkan aan u jeedno wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray waxaan isku waafaqsannahay sida Ilaahay uu leeyay: waytafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inaan adduunkan aan u fifiirsano, aan socono, aan fiirino Ilaahay ummadaha uu halaagay, baddan, hawadan, annaga jiifkeena, istaagitaankeena, fikirkeena, ishayna iyo wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waxaa nagu hareereysan waxaas oo dhan iskhilaafayn Ilaahay subxaana wa tacaala kownkiisa iyo aayadihiisa waxay muujinaysaa dhammaantooda waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana waxayna baraysaa Allah, kownka Ilaahay aayaadkiisa waxayna baraysaa Allah, nolosha adduunka dhan waxay ku siman tahay Allah. Lidaalika waxaan u doortay ciwaankeyda inaan ka dhigo Allah subxaanahu wa tacaala, liannahu qalbiga mar kastoo Ilaahay uu ku weynaado iimaanka ayaa ka buuxsama. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salafku waxay dhihi jireen, culimadeena waagii hore waxay dhihi jireen: man kaana billaahi acraf, qof kastoo Ilaahay aqoon dheer u leh, lilaahi akhwaf, Ilaahay asigaa uga cabsi badan. Yacni qofka mahmaa Ilaahay uu barto subxaanahu wa tacaala waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Waad aragteen soo ma ahan markuu Ilaahay uu leeyahay dadka igu cabsiga badan yay yihiin alculamaa, sababtu maxay? Ilaahay bay yaqaanaan. Lidaalika salafka saas ayay dhihi jireen. Walaalayaal, waxaan jeclahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan dhaho waan ka sheekeynaya, waxay ka dhigantahay inaan Qur'aanka dhan aan soo qaato. Ma Qur'aanka baan hadda fasiri karnaa oo dhammaantii? Waa may. Ma Ilaahay baan ka sheekeyn karnaa? Ma raxmadiisa baan ka sheekeynaa? Ma cadaabkiisa baan ka sheekeynaa Ilahay subxana wa tacaala? Ma awoodiis ayaan ka sheekeynaa? Ma khalqigiis ayaan ka sheekeynaa? Ma waxaan ka sheekeynaa? Ma jannadiis ayaan ka sheek, ma naartiis ayaan ka sheekeynaa? Ma makhluuqaadkiis ayaan ka sheekeynaa? Way badan tahay, laakiin waxaan jeclahay walaalayaal inaan aayad dul istaago Qur'aanka ka mid ah aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacala dhammaantiin aan xifdisannahay, laakiin laga yaabaa badana annaga qaar naga mid aysan ku tadabburin, ku khushuucin, u fiirfiirsanin aayaddan waxay tilmaamayso. Aayaddaasu haddaad isfiirista adiga hadda qalbigaaga iisoo jeedi, aayadday idinla tahay walaalayaal? Su-aal ayaa i weydiiyey, aayadday idinla tahay inaan ka sheekeyn doono Qur'aanka? Dabcan waa taqaaniin, musxafkan xagga yaala waaye. Haddana Ilaahay baan ka sheekeynaya, aayaddan ka sheekeyn karaa Ilaahay subxana wa tacala ka sheekeynaysa, aayadday isleedihiin? Waa su-aal adinkaa idin weydiinaya insha Allah. Aayadee waaye? U fikira insha Allah, waan isa muxaadaranayna maanta insha Allah.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Aayad Ilaah ka sheekeynayso sheega bal, aayadee waaye? Dhamaan bilaab ilaa dhamaad.
Aayadda Qur-aanka ugu weyn.
Waa aayadee?
Maasha Allah.
Asabta, waa Aayat Alkursiy.
Halka bashiir in loo gala.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yacni waxaan ka sheekeynaa waxay tahay acdam aaya fi lqur'aan alkariim, aayadda ugu weyn, ugu macnaha weyn oo Ilaahay u dooray, nabigana uu leeyahay aayadda itlaaqan waa aayadda ugu weyn Qur'aanka kariimka waa aayat alkursi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Ayadda ayaa ka sheekeynana walaalayaal. Walaalayaal, aayaddan sida xadiiska ayaad Ubay ibna Kacab uu nabi sal slam uu leeyahay ugu bishaaray inuu Ilaahay cilmi siiyey, waxay ahayd acdam aaya uu dhahay Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Walaalayaal, weligaa mis weydiis sababtuu Ilaahay ugu dooray aayadda inay noqoto aayadda ugu weyn qur'aankiisa. Qur-aanka haddaad ka akhrisa alxamd ama aayad ugu dambaysa akhris, waa isku fadli, waa isku ajar, laakiin Ilaahay nafsadiisa wuxuu u dooray aayadooyin uu leeyahay hadaad akhrisaan adiga ayay ku anficaysaa, aayadooyin loo baahan yahay nabiga uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam nolol maalmeedkaaga yaysan ka marnaanin inaad akhrisid, ugu yaraan maalinta saddex mar, afar mar, shan mar xitaa inaad gaarsiisid. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay nolol maalmeedkaada waa inaysan ka marnaanin aayaddaas inaad akhrisid. Walaalayaal, laga yaabaa mar kastoo salaad aad dukatid inaad akhrisid Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, adkaaru sabaax iyo masaa, galabtii subaxdii aad akhrisid Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, markii salaadaha laga baxay aad akhrisid Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, marka aad jiifanaysid naasam ka sugnaatay waxay tahay Allahu laa ilaaha sam. Xitaa xadiis kale uu ku leeyahay ma idin tilmaamaa aayad ah aayatu xirsi, aayadda qofka shaytaan ka ilaalinaysa? Wallaahi wabillaahi watallaahi, aayadda daawada, aayadda xirsixirka, aayadda lagu badbaadayo insi iyo jinni, lagu badbaadayo makhluuqadkaas dhib badan oo nabiga uu leeyahay waa aayatulkursi. Xitaa shaytaan ayaa dhahay aayaddan qofkii aqriyay aniga way badbaaday. Xitaa shaytaan ayaa ka cabsadayba aayaddan, iska dhaaf makhluuqaad kale, shaytaan ayaa ka cabsaday aayaddan. Nabi slam sida ka sugnaatay uu leeyahay xitaa nabi slam idaa aawayta ilaa firaashik, haddii aad u hooyanaysid firaashkaga ama aad seexanaysid goorta la gaara seexashada, faqra aayat alkursiy, waxaad aqrisaa aayadda aayat alkursi. Aayadee waaye? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. In aayadda aqrisid, nabi slam uu leeyahay fainahu lan yazaalu calayka min Allahi xaafid. Aayadda haddaa aqrisid Ilaahay kama zuulayo inuu ku ilaalinayo, ku xifdinayo. Walaa yaqrabanaka shaytaan, shaytaanna kuma dhowaanayo xataa tusbix, ilaa aad ka waabariisanaysid. Aaway qof ka cabsanaya haweenkii, ka cabsanaya riyo xunxun, ka cabsanaya inuu seexan waayo, ka cabsan waayo inuu wax kastoo shaytaan iyo yani riyo isku soo noqonaysay? Aaway qofku ka cabsanay kulli dhammaanteed? Haddaan ka sheekeynay maanta fadliga ay leedahay aayatulkursiy, wallaahi waan ka sheekan karnaa maanta oo dhan, laakiin aayatulkursi fadliga kama sheekeynayo. Waan dul istaagaynaa macnaha aayaddan sirta ku jirto ayaan raadinaynaa insha allahu tacaala. Fadli waxaan fadliga waa tartan oo hadda ayaan aayaddan xadiiska ayaa nagu filan. Walaalayaal, aayaddan maxay ku bilaabatay? Allah. Waxaad la socotaan walaalayaal, sababtu maxay tahay dukaan hebel xagga ku yaal ama maqaayad hebel xagga ku yaal iyo meeshan inay meeshan kheyr badatay? Sababtu maxay tahay? Liannahu meeshan Ilaahay baa lagu caabudaa. Sababtu maxay tahay buug hebel iyo kitaabkan qur'aanka kitaabkan fadli batay? Waa kalaamullah. Lidaalika wax kastoo Ilaahay ku badan ama wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo Ilaahay lagu ammaanayo ammaankiisa ku badan, qof kastoo Ilaahay xustaankiisa badan, akramakum cinda Allahi atqaakum, karaama Ilahay subxana wa tacala siiy. Xitaa maanta yani jannada Ilahay subxana karaama ziyaada ayuu siinayaa. Ilaahay ayay ku bilaabatay aayadan oo Ilaahay uu leeyahay Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxay ku bilaabatay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka ugu weyn, midka Ilaahay ugu jecel uu hal taclamu lahu samiya, magaca Ilaahay isku bixiyey, nafsadiisa uu bixiyey, Allah bay ku bilaabatay. Allah maxay tahay walaalayaal? Dhulkan cirkan waxay ku taagan yihiin Allah walaalayaal. Gaal iyo muslin Way u sujuudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha diidaan ama ha deeyaan. Ma arkin miyaa, walaalayaal, gaal ha ata, muslim ha ahaato, haddii maanta lagu xiri lahaa qol mugdi ama meel god lagu xiri lahaa, cirka buu fiirin lahaa. Yaa baray cirka inuu Allah subxana wa tacaala jiro? Haddii maanta midkeena badda la geyn lahaa, dhexdii lagu tagi lahaa, ama tahriib dadkii galay ayaa yaqaano, tahriib baa dhacay, dhib baa dhacay, ama bad uu ku qaqan lahaa ama uu ku xaqban lahaa, qalbigiis waxaa soo geli lahayd qof badbaadin karo baa jiro, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay magaciisa iyo garashadiisa addoonka uu garanaya wax fitri ah, wax fitri ah Ilaahay uu kugu abuuraybo inaad asiga garatid, ilaa qofkii ishiisa daboolo oo xirto maahane. Wuxuu Ilaahay ka dhigay fitra wax la dhahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala asigoo is ammaanaya wuxuu leeyahay: annii ana Allah, laa ilaaha ilaa ana. Ilah asaa magacaas kusoo bixi, inanii ana Allah. Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay ana Allah, anigu waxaanahay Allah. Asiga ayaa magacaas isku magacaaba Ilahi subxana wa tacaala. Facbudnii, cibaadada keligeyga iga dhig, iga yeel oo Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, waxay ku bilaabatay aayadan Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib maxay ku xigsanmatay? Laa ilaaha ilaa huwa, Allahu laa ilaaha ilaa hu. Sababtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyada uu u soo dejiyey ayaa ah laa ilaaha ilaa hu. Sababtu jannada Ilaahay uu u taagay, naarna uu u sameeyey, maxay tahay? Laa ilaaha ilaa hu, inay addoommada sugaan inaysan jirin ilaah maahane asiga keligii mutaystay in lagu caabudo xaq ila Allah maahane. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allah, ilaah ma jiro mutaystay in la caabudo, xaq lagu caabudo, baryada loo khaas yeelo ilaa Ilaahay maahane. Sida walaalayaal jirka ugu qeyr badan yahay madaxa ama wejiga ay aayadda ugu bilaabatay Allah laa ilaaha ilaa hu. Waxay tusinaysaa laa ilaaha ilaa hu, inuusan jirin ilaah maahane ilaah asiga aan ahaynin. Walaalayaal, waxay tilmaantay laa ilaaha ilaa hu inaan wax diidayno, waxna aan sugayno. Laa ilaaha, ilaah ma jiro baan leenahay, oo maxay ka dhigan tahay? Ilaah ma jiro mutaystay cibaadada, ducoda, gowraca, wax kastoo annaga afcaashayna cibaadada waxa ah asiga keligii inaan u sameynno ayaan qiraynaa. Walaalayaal, ka waran walaalayaal inaad salaad dukatay ama aad adkaar aqrinaysa ale Allahu laa ilaaha ilaa hu aad qof u samaynaysa, ama si qofka aan ku arko ama ducodan ha lagu maqlo in aad aqrinaysid. Ka waran walaalayaal, Nabi casam uu leeyahay: lam yamnachu dukhuulu ljanna ila almowt. Qofkii yani markuu salaada dhameeya kadib Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum aqriya, wallahi Nabi casam uu leeyahay kama reebayso, yani jannada kama reebayso ilaa inuu geeriyoodo baahane. Lidaalika walaalayaal, qofka inuu badiyo afkiisa uu ku badiyo inuu aqriyo bacda salaa aayatulkursiy waxay leedahay fadli dheeraad ah, fadligaas oo ka mid ah jannada inuu saaxiibkiisa yahay. Ficil wanaag bay tusaysaa. Ka waran walahi qofna aayatulkursiga aqriy, baanku iska baxay, waqtiga geerino imaanaysa mana anaga soo maahan, baawur baa dhacsiiyey ama xanuun baa kusoo booday, wuu dhintay. Maxaa ka khayr badan walaalayaal? Lam yamnachu buu leeyahay Nabi al salam, yacni ma dhacayso geeri un baa aga dhiman inuu jannada galo. Geeri baa kuu diidaysa oo kale inaad jannada geshid, laakiin khayr baad sugan tahay buu Ilahi subxana wataala uu leeyahay. Kadib Ilahi wuxuu ku xijiyey: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alxayu alqayuum, Ilahay wuxuu le, asiga baa iska sheekeynaya, wuxuu leeyahay alxayu baan ahay, yacni midka nool aan ka cabsanaynin geeri, midka nool. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Khalqigiisa oo dhan way baaba'ayaan ilaa asaga maahane, aan ka cabsanaynin geeri, aana ku imaanaynin geeri, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Tawakal cala alxayi aladi laa yamuut, Ilah uu leeyahay, watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Waxaad tala saarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhimanaynin.
Tala saarashadiisa kuma eg mawaanaya ma helaya ma ahan. Alxay aladi laa yamuut, waa mid nool aan marna dhimanaynin. Walaahi subxana wa tacaala uu leeyahay kullu shayin haalik ilaa wajhah, wax kasta waa baaba'aysaa, amarkiisa bay ku baaba'aysaa ilaa asaga maahane subxaanahu wa tacaala. Inaan tala saarano ayaa loo baahan yahay. Alqayuum buu leeyahay ilahi subxana wa tacala. Asiga baa nafsadiisa baa ilahi subxana wa tacala baraya. Wuxuu leeyahay allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wuxuu leeyahay subxana wa tacala leeyahay waxaan ahay alqayuumu, midka nafsadiisa u taagan, midka nafsadiisa u taagan, aan qofna dhehaynin iyo arsuq, aan qofna dhehaynin qof baan wax ugu baahanahay, aan qofna wax ugu baahnayn. Midka u taagan way qayuum. Addoommada waxay u baahan yihiin asiga baa u taagan, kama caajizayo. Khalqiga isku yani kala dibiritaankiisa, isku bedelitaankiisa midka u taagan weeye, inuu irsaaqo midka u taagan weeye. Walaalayaal, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay alxayu alqayuum. Uu Ilahay subxana wataala leeyahay yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Waxaa tiin dhammaantiina mid Ilaahay u baahan, faqiiriin baa tiin, waxba ma haysataan, laakiin Ilaahay waa mid dhamaystiran, hani wey Ilahi subxaana wa tacaala, qofna wax uma baahno. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay yuطcimu walaa yutcamu calayh, soo maahan? Oo yucim walaa yuطcam, asiga baa wax quudiyo, asiga baa wax quudiyo, asla ma quudiyo. Ina Allaha huwa arrazaaqu du lquwati almatiin. Ilahay asiga wax irsaaqa, risqiga asaa bixiya, asi lama irsaaqo subxaanahu wa tacaala. Kagama baahna inaad irsaaqdid. Alxayu alqayuum. Nabi sam uu leeyahay, xitaa axaadiis ay tilmaamayso culmadan ay u badiyaan waxay tahay laba shay oo ka mid ah magacyada Ilaahay, Ilaahay magaciisu ka doortay waa ay alxayu alqayuum, ismu llahi alacdam. Culamada ku tilmaamaa sida axaadiis ay tilmaamayso magacyada Ilaahay labada ugu waaweyn maxay tahay? Nabi uu leeyahay idaa aduu addoonka Ilaahay ugu bariyo waa laga ajiibaya. Mar kastoo aad ducaysanayso ku dar ducada yaa xayu yaa qayuum. Nas maxtaa adkaar subax yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastagiith. Yani yaa xay ya qayuum ku badi sujuudaada, rukuucdaada, meel kasta ugu badi. Waa ismu llahi alacdam. Addoonka hadduu Ilaahay magaciisa wax ugu weydiisto, wasiila ay u naqanayso inuu Ilaahay wax ka ajiibo, ha ahaat inuu adduunku siinayo ama aakhira inuu Ilahay subxana wa tacala ugu dibdhigayo ama shar uu asiga yani ugu imaan lahayd Ilahay subxana wa tacala ugu xijaabayo. Alxayu alqayuum saddex mar bay Qur-aanku soo aroortay bay culimada dhahaan sida ay tahaybo suuratu Alcimraan, suuratu Albaqara iyo waxay tahay wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Walaalayaal, inahu Allah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alxayu alqayuum. Addoonka loo baa inuu tala saarto, marna geeriyoonaynin, geerina ka cabsanaynin, inuu baaba'o mulkiis qof la maamul ka cabsanayn. Alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ayadan dhan waan dhamaystiraynaa, waqti saadta waan dhaafaynaa filaya, ilaa salaad subax waan ku gaari karnaa, laakiin insha Allah tacaala 5 daqiiqa dhiman leeyahay. Shantaas daqiiqa ayaan insha Allah haaf aayad ka mid ah insha Allah hadduu sheekh isaamaxayo ayaan insha Allah tacaala yani aan dul istaagi doonaa. Inkastoo yani balanteen ay ahayd inaan kulli dhamaystirno somaan aayad baan dul istaagna ayaan dhahay. Ilahi subxana dambigiina ha dhaafo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laa ilaah uu leeyahay allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Labadan dhegeysta, sinatun walaa nawm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qabsani sinatun lilmo, ama inuu wax yaro waa caajistay ama waa daashay, liannahu insaanka inuu daciifa Ilahay wuxuu ku tusayaa waxay tahay inuu geeri yani uu asiibay. Qof haddaad aragtid oona seexanayn, maxaa leedahay? Ninkan wuu jiran yahay, soo ma ahan? Ama waxaa leedahay daciif waa, ama wuu u baahan yahay qofka sixidiisa u shaqeeyaan, yani wixiisa u shaqeeyaan, soo ma asiga kaamil una si fiican u fikiro, si fiican ishiisa, quruxdiisa, jismigiisa uu u ficnaado. Laakiin Ilahi subxana wa taala may waa kamaal. Nas uu leeyahay xadiis ayaad ina Allaha caza wajal laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilahi ma seex subxaanahu wa tacaala. Lilma iska dhaafa, wax u dhigmaata Ilahi subxana ma qabsato inuu caajiso ama inuu dhaho wax yar isdhig may. Axaadiiska waxay tilmaamaysaa bal Ilaah hadduu hal mar ka jeesto uun adduunka khalqigiisa oo dhan inay isku baaba'ayaan. Naxariistiisu bay kala socdaan, boqornimadiisa iyo qadarkiisa ayay ku wada socdaan dhammaantooda. Naxariis uu u naxariistay, qadar wanaagsan uu u qadaray bay ku wada socdaan adduunka oo dhan, sida Nabi uu tilmaamayo.
Ilahi wuxuu leeyahay lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Dhulkan, cirkan waxa ku dhex jiro, samaawaadka, dhululka, cirka iyo ardooyinka oo dhan waxa ku dhul jiro waxay ku nool yihiin boqortinimadiisa. Ma jiro qof ka bixi karo boqortinimadiisa. Ilahi subxana wataala uu leeyahay lahu ma fi samaawaat ma fi lard. Mahma ibni aadam dhulka anigaa leh, mahma ibni aadam uu dulmi uu ku qaato, mahma ibni aadam wuxuu ha sheegto, lahu ma fi samaawaati ma fi lardi. Wuxuu doon buu ku sameynayaa. Meeshan dhul gariir buu ka dhigayaa, meeshan nabaataad fiican buu ka bixinayaa, meeshan abaar buu ka dhigayaa. Qof la maamusha ma jirto. Lahu ma fi samaawaati ma fi lard. Waxaan ujeedniy, waxaan u jeednay asigaa iska leh. 500 sano baa loo soconaya cirka koowaad, cirka labaad, 500 sano. Naasamitaa uu leeyahay samada waxay sigaysaa in dhulku dhacdo. Sababtu maxay tahay? Khalqiga baa ka buuxo. Ma jirto meel afar far la dhigo ilaa waxa ka buuxo yacni khalqigiisa. Waa Ilaah maamul subxaanahu wa tacaala. Bal walaalayaal, waxaa cajiib leh dhulkan hadda aan ku suganay qoraxda yaabeen. Walaalayaal, dhulkan hadda qoraxda yaabeen, qoraxda yaabeen soo maahan. Gaaladu waxay leeyihiin dhul waxaa jirta samaawaadka oo keliya, ma aan meel kale ma aadayno. Iktishafaadka ugu dambeeyay waxay leeyihiin dhulka qoraxda iskaba dhaafbo, qoraxda iskaba dhaaf. Walaalayaal, waxaa jirto xidigada Ilahi subxaana mid ka mid ah ha oo ka weyn oo Ilahi subxana wataala uu leeyahay, leeyihiin 11 yani billionkii kun ma ahan, milyan ma, 2 milyan ma, 3 milyan ma, 4 milyan, 5 milyan ma, 6 milyan, 700 milyan, kun ma ahan, bilyan ma ahan, 11 bilyan, milyard aan dhehe. Cafwan, fadal.
له ما في الشدة في النون، له ما في الأرض، له ما في السماوات وما في الأرض.
وما في الأرض.
وما في الأرض ماشي ما تقولهاش.
وهذا كذلك صحيح ما شاء الله في آية صح. بارك الله فيك، حياك الله وبياك ما شاء الله. إله سبحانه وتعالى leeyahay yani ay leeyihiin dhulka yani naas mataa uu leeyahay qofka ugu dambeeya ahluljannada maalinta qiyaamo waxaa la siinayaa 10 jibaar adduunka. Ka warma walaal, 10 jibaar adduunkan aan sugan hadda ayaa la siinaya qof ugu yar ahluljanna ka mid yahay. Ka waran saalixiinta, dadka shuhadada, dadka wanaagsan. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lulu'an manhuura. Yani waxay tusinaysaa makhluuqaadka Ilahi subxana sida ay weyn tahay. Makhluuqaadka Ilahay maan dhulkan cirkan kaliya waxa ka buuxa Ilaahay sida uu irsaaqayo. Wayakhluqu maa laa taclamu. Ilahi والنجم إذا هوى والسماء ذات البروج النجم. Ilahay xidigiisa wuxuu dhaaranaya ma taqaanin sababta maxay tahay walaalayaal? Xidigahana aan ujeedna hadda xidig kamid a gaalada waxay leeyihiin 100 milyan jeer ka weyn tahay dhulkan. Xidig kaliya waxaa dhulka samada ku sugan le hadda samada hadda aan joogno iska dhaaf waxyaalaha kale, fadaaisha kale iyo nuurtiis iyo waxaan iskhilaafayna kowkabkan. Bal haddii leeyahay qoraxdii 1 centimeter hoos soo dhig, waxay leeyihin aduna guwa lahay. Bal fiiri bal walaalayaal, yaa haayo? Adiga waa iska jiiftaa, waa iska seexata, xal yaa ku xifdiyaa, ku ilaaliyay inay qalbigaaga i galay meel ay u dhicin kan gal sarmarin? Yaa ilaaliyay? Allah subxaana wa tacaala. Ma dhahda alxamdu lilah. Dhulkan hadda ku socota aa socota, xidigaaga aan marna iskhilaafaynin, ishaada aysan marna damaynin, shaqaynayso, yaa ilaaliya, yaa ahaayo mulkigiisa nafsadan haayo? Waa Allah subxaana wa tacaala. Waan meel kale ayaan u baxay. Lahu ma fi samaawaati wamaa في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanayaa, إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanayaa aan ku khatim, cafwan, ducada aan sheegin sababta aayadan walaalayaal ay fadli dheeraad ay u naqatay waxay tahay acdam aaya Ilaahay ugu tilmaamay axaadiis ay ku sugan tahay waxay tahay sababta walaalayaal lana waxaa ka buuxo Ilaahay inuu asiga addoommadiisna barayo, Ilahi subxana asiga nafsadiisna barayo. Ana waad ogtihiin Qur'aanka naasam uu leeyahay qul wallahu qofka aqriyay saddex mar wuxuu lamid yahay asiga Qur'aanka oo dhan aqriyay. Sababta maxay tahay? Annahu Ilaahay sababta Qur'aanka dhan Ilaah bayna baraysaa, qul wallahu bayna baraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Lidaalika aayadan acdam aaya waxaa lagu dhigay dhammaantii waxay ka sheekeynaysaa Allah subxaanahu wa tacaala, dhammaantii waxay ka sheekeynaysaa Allah subxaana wa tacaala. Meel kastoo Ilaahay lagu badiyo waxaad la socotaa qof kastoo mar kastoo Ilaahay ka sheekeeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacala qalbigiisa ku weeyahay. Ilahay in laga sheekeeyo iimaanka ayaa ku xiran. In Ilahay subxana wa taala mar kasta laga sheekeeyo waxaa ku xiran walaalayaal cibaadadiina, waxaa ku xiran inaan xasuusan nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma arkin miyaa qof zinaysanayo muxuu hilmaamay inuu Ilaah ujeedo, inuu Ilaah cadaabtiis daran tahay? Qalbigan, dhulkan, cirkan dhammaantii yaa iska leh? Allah subxana wa tacaala. Hadduu xasuusan lahaa inii akhaafu Allah buu dhihi lahaa, Laa qofka markuu laa yazni zani wahuwa mu'min, waxaa laga qaadaya iimaankii, waa la hilmaamsiinayaa. Asiga ayaa doortay, asiga ayaa waddadaas xun qaatay. La hadduu xasuusnaa lahaa wuxuu dhihi lahaa inii akhaafu Allah. Lidaa nafsada walaalayaal waa geed loo baahan yahay in lagu tarbiyeeyo Allah. Geedkaas markastoo thamaraad badan uu yeesho, mirihiisa fiican ayaa la guranaya. Markastoo mirihiisa qaleel ay naqdaan, waxaa ka maqan walaala inuu Ilaahay ka cabsado. Lidaalika haddaad u baahanta inaad Ilaahay ka cabsatid, haddaad keligaag tahay ama yani aadan keligaag ahaynin, waxaad qalbigaa ku beertaa Allah, inii akhaafu Allah. Inaad Ilaahay baratid, aayadihiisa aad u fiirsatid. Ilaahay subxaana wa tacala waa kuma? Qur-aanka o dhan saan hadda sheegay walaalayaal, waxay ka sheekaysaa aayad ma jirto ama way yar tahaybo ilaa wuxuu inahu caliimun xakiim, inahu yani calaa kulli shayin qadir, inahu bima tacmaluun yani basiir. Yani dhammaanta waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu qalbigeena ka buuxiyo walaalayaal iimaan iyo islaamnimo iyo khayr Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu Ilahi subxana qalbigeena ka buuxiyo khayr iyo iimaan, inuu Ilahi subxana wa tacaala ka buuxiyo jaceylkiisa, inuu Ilahi subxana wa tacaala ka buuxiyo jaceylkiisa, inuu Ilahi subxana wa tacaala ka buuxiyo jaceylkiisa, inuu Ilahi subxana wa tacaala meelaha aan joogno, bilaadaha fitnada badan, dhibaatada badan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga aan dambiga gelayno inuu Ilahi subxaana na soo xasuusiyo Allah subxaana wa tacaala, inuu asaga Ilahi subxaana wa tacaala wixii dhibaato iyo shar iyo shaytaan. Wasaan haddaan sheegay walaalayaal, qof kasto ka cabsanaya jin ama sixir ama il, dhammaantii waxaa u daaway Aayatul Kursi. Sinaasama ka sugan tahay. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bisawaab. Jazaakum Allahu khayra aljaza. In sha Allah inta aan ku simayaa, wallahu بارك الله فيك. لست شيخا لكن فضل ايه.
يقول